Asalaamu calaykum, waaniga Cunjo Xuseen, kusoo dhawo Maskax Maale. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa WinTube oo aad iga soo weydiiseen bariidiye. Waxaan ku eegi doonaa website-kani ma yahay website lacag kugu siinaya keliya adoo muuqaalada daawanaya, oo si fudud keliya muuqaalada ku dhufanaya, daawanaya, waxyaalo badan aad lacag kaga samayn kartid. Waxaa ku eegi doonaa website-kan iyo website dhawa lacag ku siinaya, siduu u shaqeynayo iyo sida lacagta loogala baxo. Waxyaalahaas oo dhan baa eegi doonaa. Haddaa ku cusub channelka, fadlan subscribe dhada ku dhufanaya badhanka casi xagga siyaala gambeelkana furanaya, si aad u ogaatid mar walba Maskaxmaal muuqaal cusub soo geli. Sidoo kale hilmaan muuqaalka in like tirada ku dhufan sulka xagga siyaala kor jeeda, si muuqaalkan asxaab badan si kale looga faa'iideysan karo. Waxaa sidoo kale maanta jirta hadiyad yar oo aad ku guuleysan kartid. Keliya hadiyaddan saa u guuleysato, waxaa u baahan tahay inaad channelkan tagtid, kadibna aad ku dhufatid subscribe, gambaleelkana furatid oo all ku dhufatid. Sidoo kale channelka waxaad ka helaysaa waxyaalo badan oo ku saabsan tiknolojiyadii, kambaniyadii hore iyo sidii usoo baxeen iyo sida u dhaceen, iyo xogo kale oo faahfaahsan oo tiknolojiyada haddeer laftirkeeda ku guda jirno la xidhiidha, oo dadkeena badankoodu way ka indhalaayiin tiknolojiyada iyo sida u shaqeyso iyo historygeeda. Marka channelka haddaad subscribe tiraahdid, faa'iidadaad ka helaysa waa sidaa. Sidoo kale waxaan dooran doonaa saddex qof oo mid walba $10 ah, oo 30-ka doolar ba hadiyada ka socota, iyo shan qof oo baridii pro membership ku guuleysanaya. Marka hadiyadda haddaad xiiseynaysid inaad ka qaybgal, waxay ka mid tahay hadiyadahan ugu talagalay inaan ku garab istaago subscriberska Maskaxmaale. Waayo, haddaad dib ugu soo laabano YouTube, marka hore waxaa u baahan tahay inaad iska diiwaangelisid sidaynu gudaha ugu galno. Meelba adduunka joogto websiteka waa iska diiwaangelin kartaa, waa international ama waa worldwide oo waa caalami. Saa iska diiwaangelisid, waxaa ku dhufanaysaa ku qorantay sign up. Markaa ku dhufatay, wuxuu keeni doonaa page sidan oo kale u baahan tahay inaad xogtan buuxisid. Tusahaan oo kale, magaca koowaad, magaca aabaha, xilliga dhalatay, ma male baa tahay mise female? Nin haddaa tahay waxaad dooranaysaa male, haddaa gabartan waxaad dooranaysaa female, iyo emailkaaga iyo passwordkaaga. Ugu dambeyntan halkan sax ku dhufanaysaa oo caddeynaysa inaad robot ahayn. Kadib ugu dambeyntan waxaad ku dhufanaysaa create account, si akoonka u samaysatid. Marka intaad soo dhameysid, markiiba wuxuu keeni doonaa akoonkaaga. Marka akoonkaasaan u ekaan doonaa. Markaas isaga soo diiwaangeliya, wuxuu siiyey $5, saa ujeedidba, oo balanceiga igu soo dara. Weli wax muuqaalaanama daawan oo akoonkan waa akoon cusub. Haddaan hoos u yar socdo, hababkaad lacagta u helaysa waa hababkan oo markiiba dashboardka kuu soo dhigaya. Halkan tusaale oo kale, muuqaalka koowaad, muuqaalka labaad, muuqaalka saddexaad ilaa muuqaalka shanaad, mid walba inaad ku dul dhufatid oo daawatid. Tusaale oo kale, ka koowaad oo kale haddaad daawatid, waxay helaysaa $0.61, 61 senti baad ku helaysaa muuqaalka inaad daawatid. Waa keliya waa YouTube video inaad ku dul dhufatid oo daawatid, wax kale lagama baahna. Marka sidoo kale waxaa xusid mudan, haddaad meel bannaan oo kale kana ku dhufatid, saa aragtid, waxaa soo boodi doona xaysiis baa soo boodi doona. Xaysidaas qaar xitaa waa qaar aan habbooneyn oo inaa aragtid xitaa habbooneyn, oo waa ads. Saa aragtid, haddeer wuxuu toos sii geeyey website kale oo waa virus iyo spam. Marka taa laftarkeeda waa inaad ka taxadartaa, oo meel kale haddaan kusii dhufto haddana waad aragtaa. Marka taasina waxaad u baahantay niyadda inaad ku haysid oo xaysiisan soo boodaya. Sidoo kale waxaa muhiim ah in antivirus computerka kugu jirto kaa nadiifinaysa virusadan oo dhan. Ugu dambeyntina oo eegi doona websitekan iyo website aad rabtid inaad sii isticmaashid iyo website aad rabtid inaad ka fogaatid. Marka hababkaad lacagta uga shaqaysan kartid waa very simple: waa inaad muuqaaladan ku dul dhufatid, kadibna aad daawatid muuqaalada kuu soo baxay YouTube videoska. Sidoo kale waxaa xusid mudan, saan soo sheegay, meel walbaa ku dhufatid waxaa kuu soo bixi doona xaysiiskan. Sidoo kale intayna wax kale u gudagelin, waxaan rabaa inaan ku tuso haddaynu hoos u soconno oo aan ku dhufto privacy policy. Halkan waxay kugu sheegayaan emailka inaad kala soo xiriiri kartid, oo emailka haddaad cabasho qabtid kala soo xiriiri kartid. Waana common oo markaa website isticmaalisid ama app isticmaalisid ama khaasatan websitedan lacagta laga sameeyo, su-aalo badan baad qabasaa. Marka bal aynu eegno emailkan inuu yahay email dhab ah oo shaqeynaya. Waa soo copy gareynaya, waxaa tegaya websitekan isla wada naqaanay ee emailchecker.net, kadibna halkan aan ku paste gareynaya, kadibna waxaan ku dhufanayaa check. Bal waxaan rabaa inaan eego inuu yahay email shaqeynaya in kale. Sidaad aragtid ba, websiteyada aan fiicnayn oo kale waxaa soo baxay bad websiteka. Micnaheedu waxaa weye emailkan email jiraba ma aha, serverba ma leh, oo email diwaan gashanba ma aha, waa email keliya meesha lagu qoray. Oo emailada caadiga waxay u baahan yihiin server ku xidhan yihiin, SMTP waa inay leeyihiin, waxyaalo badan bay u baahan yihiin siday ugu soo dhacaan inboxka iyo inay shaqeynayaan in kale si loo ogaado. Marka guud ahaan marka horeba ma diiwaan gashna oo serverba kama diiwaan gashna. Taasina waa red flag kale oo u baahanta inaad niyadda ku haysa websiteka haddaad rabtid inaad ka howlgashay ama ka shaqaysid. Intaa markaynu kasoo laabano, waxaan rabaa inaan eego referralka. Wuxuu leeyahay referral oo my account flag. Haddaad dul saartid, kadibna ku dhuftay referral, kadibna referralkoodu waa kan. Oo referralka waa hab wanaagsan oo haddii aad tahay qof online ka shaqeeya, waa hab wanaagsan aad asxaabta ugu sacasuumi kartid oo caawin kartid, adna aad lacag u heli kartid, labadiina waad u guuleysan kartaan. Marka haddeer saa aragtaan, wax referral linkiga ma lihi, oo waxaan hubo oo dadka ogahay inay ka faa'iidayaan baan referral link usoo dhigaa, oo labadeeda qoloba haddii aan ka wada faa'iidayna ka wada faa'iidano. Haddii uu wuxuu aniga igu kooban yahay ama dhinacayga keliya ka eego, marka koowaad xaaraan buu igu yahay oo ma fiicna, anigana aakhirka waxba igama caawinayo, scam buu yahay, qofkan ku caawinayo walaalkii ama saaxiibkeena uma fiicna. Marka waxaan hubo un baan jeclay dadka in la share gareeyo oo referral linkiga isticmaalaan. Laakiin referral linkigan intayna u gudagelin, wuxuu kugu sheegaya halkan oo kale, qof walbaad ku casuuntid markuu isdiiwaan geliyo waxaad helaysaa hal dollar. Wax kale ma aha, shaqo kale ha qabta ma aha, keliya ha isdiiwaangeliyo. Markuu saa isu diiwaangeliyo, $1 baad helaysaa. Linkigana copy garee buu ku leeyahay. Sidoo kale social media hoos ku qoran oo kale waad la wadaagi kartaa asxaabtaada ku jirta. Sidoo kale copy waad ku dhufan kartaa haddaad rabtid inaad copy garaysid, oo markaa copy ku dhufto wuu highlight garanaya, laakiin ma copy garanayo. Waxaa u baahan inaad copy dhaho, right click intaa dhaho, copy dhaho. Kaasina waa referral programkiisa iyo u shaqeeyo. Bal haddeerna aynu eegno withdrawalka iyo hababka lacagta loogala bixi karo. Withdraw haddaan ku dhufto, withdraw markaan ku dhuftay, waxaa soo baxay hababka kala duwan ee lacagta loola bixi karo. Oo halkan hoosoo kale haddaad eegtid, waxaa yaala PayPal, WebMoney, Western Union, Payoneer, oo ilaa Payoneer baad lacagta kula bixi kartaa buu kuu sheegay, oo hab aad u wanaagsan. Laakiin waxaa xusida mudan waxaa weeye meesha ugu yar lacagta lagala bixi karo waa $100, oo halkan 100 USD buu ku leeyahay, $150, $200. PayPalka laftirkiisa $80, oo PayPalku wax aad u weyn maaha, transaction feegiisuna aad buu yaryahay, oo websiteyada dhabta lacagta laga sameeyo oo dhan waxay ku odhanaya $1, $5, wax saasoo kale la bax, oo wax weyn kaagama baahna. Laakiin kan wuxuu geeyey meesha ugu sarreysu geeyey wax walba si dadka ugu adkaato, aad bayna u adagta inaad gaadhid. Sidoo kale Payoneerkuna waa la mid saa aragtidba. Marka habkan lacagta loola baxayo weligaa gaadhi maysid, oo waa hab aad u adag. $100 iyo $80, shan muuqaalaad daawatay oo midkiiba ugu badnaan pointigiisa aad ka heshay, meel ku gaadhsiin mayso. $80na si deg deg ulama bixi kartid. Waa hab aad u adag oo dadka lagu adkeeyey. Habkay lacagta u sameeyaan iyo in adiga faa'iida kuu leedahay iyo in kale u tegi doonaa, laakiin payment methodskooda iyo habka lacagta loogala baxayo waa habka. Ugu dambeyntina waxaan rabaa inaan isla eegnin websitekan iyo website ka shaqaysan kartid oo dhab ah, iyo inuu yahay website u baahantay inaad ka fogaatid oo fake ah. Guud ahaan waxaa ku odhan lahaa Wintub weligii santi kama helisid, lacag kama helisid, waxaa kuu fiican inaad ka fogaatid. Laakiin haddaa kusii dhega adeegasid oo haddeer ka shaqaynaysid, waxaa ku odhan lahaa wad oo tijaabi, oo haddaad lacagta kala baxdid nala soo wadaag. Laakiin intaan ogahay, researchkan sameeyey iyo xogtaan hayo, guud ahaan weli qof uu lacag siiyey ma jirto. Haddaad online ku aragtid xayeysiinayo oo le lacag baanu kala baxnay, waa dad u shaqeeya ama dad isagu lacag gaara siiyey oo systemka toos ula xidhiidhay, kadibna yir muuqaal noo soo duub si dadka lagu soo xidhmaan. Marka Wintube ka fogo baa ku odhan lahaa, weligin lacag kuma siinayo. Sidoo kale iyagaa lacag kugu qabo, faa'iido kaa sameynaya, aduu lacag kama sameynaysid. Mar walbana saad arkaysa, markaa meel gaara ku dhufto ama meel kamid a website-ka, waxaa soo baxaya xaysiis. Xaysiiska lacag buu kaga helayaa. Google AdSense-ga ma aha ee third partieska ama website kale oo black marketska ah oo suuqa madow iyo website xunxun, kuwaasoo lacag ka hela, weliba lacag aada uga badan lacagtan uu ka heli lahaa AdSense-ga. Sidoo kale markaan soo diiwaangelinay, wax verification ima weydiin oo toos buu ii keenay dashboardkayga. Taasina micnaheedu waxaa weeye ima care garanayo oo security iyo waxaasoo dhama care garanayo, ee xogteeda uma meel ku keydsanayay. Anigana maanta waxaan rabaa dashboardkeena ku inabeelo. Marka xogtaadana wuxuu kasii iibinaya black marketska iyo kambanida waaweyn, kuwaasoo lacag aad u badan ka siisanaya, hadhowna iyaguna marketing u isticmaalaya oo spam emails iyo habab kala duwan u isticmaalaya. Waxaa kaloo jirta emailkiisa markaa tijaabin, waxaa arkaysa inuu yahay email aan shaqaynayn oo been. Taa micnaheeduna waxaa weeye weliga haddaad la xidhiidhidna caawimo kuma sinin. Marka guud ahaan isku soo duduub, websitekan Wintube waa website been ah, waqtigana kaa luminaya, lacagna aan ku siinay. Muuqaalka intaas kusoo afmeeraya. Haddaa ku cusubta channelka, fadlan subscribe aad ku dhufan badhanka casi xagga soo yaala, gambaleelkana furanaysa, adigu aad mar walba Maskaxaal muuqaal cusub soo geliyo. Sidoo kalena hilmaan muuqaalkan like aad ku dhufan suurka xagga soo yaala kor jeeda, si muuqaalkan asxaab badan si gaar looga faa'iidsan karo. Sidoo kalena ha hilmaamin channelka inaad subscribe tiraahdid. Waxaana ku rajeynaya inaad ka mid noqotid guuleystayaasha saddexda qof ee ku guuleysan doona lacagta iyo shanta qof ee ku guuleysan doona Baridiye Pro Membership. Haddii aad haddeer hadiyada ku guuleysanna, waxaa jiray kuwa hore hadiyada ku guuleystay. Hadiyadaha Maskax Maalina kuwa dhammaanaya ma aha, marba mar ka dambeysa way sii weynaanayaan oo aynu sii wada soconno. Marka dhammaanta khayr baan rajeynaya. Intayna muuqaalka waxay kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aad rabtid inaad lacag dheeraada sii samaysid, kusoo dhowo Baridii oo ah bar bulsheed, kaasoo aad asxaabtaada kula xidhiiri kartid, posts la wadaagi kartid, stories kasoo dhigi kartid wixii maalintaada ku cusub, asxaabtaada mention garayn kartid adigoo isticmaalaya like, dislike ama hashtagska, samaysan kartid pages iyo groups aadna maamulan kartid, live stream aad kasoo geli kartid si toos ah iyo features kale oo badan. Waxa xiisaha badan waxaa weeye, mar walba oo aad Baridii wax soo dhigto ama postiska kale ka qayb qaadato, waxaad helaysaa points ama dhibco, kaas oo aad hadda u isticmaali kartid inaad pro membership ku codsatid. Dhowaana aan pointiska u rogi doono in qof walba lacag ahaan ka dhigto pointiskiisa. Xagee lacagta ka sameynaya? Oo aad saxan tahay, waxaad awood u leedahay inaad samaysatid blogs iyo marketplace, kaas oo aad alaabtaada iyo adeegyadaada si bilaasha ugu iibin kartid. Laakiin waxaa intaa kuusii dheer, Baridii wuxuu leeyahay affiliate program. Dhagahaaga waxay maqleen waa dhab. Waxaad ka helaysaa lacag qof walba aad kusoo casuuntid Baridiye si bilaasha oo howlyari ah. Si aad wax badan uga soo ogaatid qaabka iyo sida u shaqaynayo, subscribe dhe channelka Baridiye. Hadda tag browserkaaga oo ka raadi baridiye.com ama si howlyari ah ugala soo deg appiska Play Storeka.